Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta iyo waxbarashada ayaa maanta kormeeray mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo gobolka Togdheer. Waxa aynay wasiiradu kormeereen mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Burco iyo sidoo kale mashruuca seeraha ee Aroori oo laga maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Ugu horeyn, waxay wasiiradu kormeerkooda ka bilaabeen mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Burco, iyaga oo soo kormeeray taangiyo laga sameeyey magaalada Burco, kuwaasi oo loogu talagalay kaydka biyaha. Waxaanay warbixin ku saabsan xaaladda mashruuca ka dhageysteen maareeyaha wakaaladda Burco.